Dowladda Turkiga ayaa qorshaynaysa in ay hawada sare u dirto dayax gacmeed iyada oo adeegsanaysa hawada Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Bloomberg, Turkiga ayaa Soomaaliya kala xaajoonaya sidii looga samayn lahaa gudaha Soomaaliya goob lagu tijaabiyo gantaalaha hawada sare ee dalkaas iyo dayax gacmeed, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah. Soomaaliya oo ku taal cirifka bari ee dhulweynaha Afrika, una dhow dhulbaraha, ayaa ka dhigaysa goob ku habboon dhaqdhaqaaqyada hawada sare, iyadoo gantaalada laga tuuro meelaha u dhow dhulbaraha ay kor u qaadayso baaxadda iyo waxtarka gantaalada, sida ay sheegeen ilo wareedyo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriira mowduuca oo xasaasi ah awgeed. Barnaamijka gantaalaha balistiga ee Turkiga waxa uu u baahan yahay tijaabo fog iyo u dhowaanshaha Soomaaliya ee badweynta Hindiya waxa ay siinaysaa aag tijaabo ah oo ku habboon iyada oo aysan keenayn wax khatarta ah. Hamiga Turkiga ee ah in uu ku biiro tartanka hawada sare ee caalamka ayaa soo socday dhowr sano. Saraakiisha Turkiga ayaa ku kalsoon in Soomaaliya ay aqbali doonto mashruucan, inkastoo aysan jirin hadal rasmi ah oo ka soo baxay labada dal. Saamaynta Turkiga ee Soomaaliya ayaa sii kordhayay tan iyo markii Turkiga uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, iyada oo loo marayo iskaashiga difaaca, horumarinta kaabayaasha, iyo taageerada dhaqaale. Heshiiska difaaca warshadaha ee la saxeexay 2015 waxa uu oggolaanayaa Turkiga iyo Soomaaliya in si wadajir ah loo sameeyo cilmi-baarisyo, horumarin iyo wax soo saar militari si loo sii xoojiyo xiriirka militariga. Sannadkii 2017kii, Turkiga waxa uu Muqdisho ka furay saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, halkaas oo ay ciidanka Turkiga ku tababarayeen askarta Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalka dib loogu dhisayo ciidanka ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ah. Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu soo diro markab shidaal baaris ah si uu shidaal iyo gaas uga raadiyo xeebaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa iskaashi dhaqaale ee qoto dheer. Xiriirka Ankara iyo Soomaaliya waxa uu ku bilaabmay hindise bini'aadantinimo 2011 markii Erdogan uu booqday magaalada Muqdisho oo ay abaartu ku habsatay. Aakhirkii waxay u xubsiibteen iskaashi amni iyo mid ganacsi oo dhammaystiran. Soomaaliya waxay hadda martigelinaysaa saldhigga ugu ballaaran ee Turkiga ee dibadda. Soomaaliya waxay sannado badan la dagaalamaysay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Tababarka ciidamada Turkiga ee la siinayo askarta Soomaalida ayaa muhiimad gaar ah u leh dagaalkan, waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga lagu sameeyo ay si weyn u xoojiyeen guulaha Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share gareey oo gaarsii meel walbo, sidoo kale page-kan Xaqiiqside Somali TV so follow garayso.